Muuqaal ahaan markii la fiiriyo wejigeeda waxaa ka muuqata farxad aada u weyn, balse waxaa jirtay in maalmihii u dambeeyey ay ahayd mid muruga lahooy ah. Waxay sidoo kale nala wadaagtay Qaali Axmed Qaali Ladan in ayadii iyo ninkeedii Raage Cabdi in muddo ah inay isdagaalsanayeen, balse heshiis ay gaareen in Qaali iyo sidoo kale Raage Cabdi oo ah dad islamarkaana in muddo ah xiriir ka dhexeeyay islamarkaana dib u midoobay, Ilaahay subxaana watacaala ubad ugu deeqay inay kala tagaan, in heshiiskeedu marka hore uu sidaa uu ahaa. Balse Qaali Ladan arrinta ayada aad bay uga xumaatayo. Waxaad moodaa muuqaaladii islamarkaana hore ay la wadaagi jirtay islamarkaana ay uga hadli jirtay in iyadii iyo sidoo kale ninkeeda Raage Cabdi ay kala tageen, ayna aada uga xuntahay, islamarkaana aysan dooneynin in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto arrinteeda, islamarkaana taas ay sheegtay in dad fara badan oo xasidin ay jiraan. Balse maanta waxaan arkaynaa in farxad fara badan ay ka muuqato in iyadii iyo sidoo kale ninkeedii ay dib u mudoobeen, taasoo ay tahay mid farxad aada ku dheehan tahay. Waxaan la wala soconay in muuqaaladii ee Qaali Axmed Qaali Ladan aan halkan aan ku baahinay in muddo ah, islamarkaana aan dooneynay in halkan aan uga dhexdino, balse maanta waa guulo ee xiriirkii ee islamarkaana ay inta muddada ay dee ka mari dhaliyeen, islamarkaana ubad Ilaahay ugu deeqay in maanta ay dib u heshiiyeen oo dee kalgaceylkii hore islamarkaana ay isku calmadeen in weli uu halkan ayada uu ka jiro. Inta badan muuqaalkani ayaa ah mid maanta social mediaha qaybihiisa kala duwan wareegaya, walow aaladda TikToka aada loo wareejinaya, iyadoo islamarkaan leeyahay sidee ku dhici kartaa in Qaali Ladan ay sheegtay in ayadii Raage Cabdi ay kala tageen, islamarkaana inta badan la dhihi jiray Qaali Ladan ee Raage Cabdi islaan ayaa ka wadatay waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Balse waxaad moodaa dagaal dheer oo Qaali ay gashay in dib ay ninkeedii usoo ceshatay. Muuqaalkani ayaa ah inta badan dadka ay leeyihiin Qaali Ladan waxay ka dhaaratay Raage Cabdi, islamarkaana aysan doonaynin in uu dib oola heshiiyo, islamarkaana aysan doonaynin in Raage Cabdi ay dib u kulmaan. Balse waxaad ogaataan in halkani uu jiro uwad islamarkaana ka wada dhexeeyo labada qof uusan dagaal dhex mari karin. Inta badan waxaa la soconay in Raaga iyo sidoo kale Qaali Ladan ay jacayl isku guursadeen in muddaan uu xiriirkooda u socdo. Inta badan dadka social media isticmaalay ay aada u waayeen, balse maanta waxaa guul ah in Qaali ay aada u faraxsan tahay, sababtoo ah farxaddu waa shay aada u muhiim ah, qof kastana inuu faraxsanaado aad bay u qurux badan tahay. Tan kaleeto waxaa jirtaa haddii qofka aad moodeysa in farxad fara badan aad ka helayso inaad dib oola midoodo mise aad ula saaxiibto aad bay u qurux badan tahay, sababtoo ah Raaga wuxuu u ahaa Qaali ehel iyo sidoo kale walaal, mana ka mudnayn in islamarkaana ay isku dhacaan. Waxaa jirtay markii muuqaal fara badan oo Qaali Ladan ay soo duubtay islamarkaana aada u murug badan ee inta badan ku dhaleeceyn jirtay in Raaga uu yahay qof xun, islamarkaana in Raaga uu dib ugu soo laabtay uu yiri iga la kulmay caqabada aada u fara badan dhanka dumarka. Wuxuu sheegay in markuu meelaha qaar uu marayo islamarkaana uu danay in goobihiisa shaqada uu aado in dumarka ay cayaan ay ku dhahaan kani waa Raage Cabdi oo ah ninkii Qaali Ladan khiyaanay intuu gabar ka dhalay islamarkaana meel cidlaa ku tuuray, sababtoo ah Qaali waa hooyo aada u qalbi wanaagsan. Waxaan ognahay in xitaa Liicaato oo si dee kaftan ah gabadhiisa gabadheeda waxaa uga sheegay in xitaa ay la dagaashay ay ku tiri gabadhani waxaa dhalay hooyo, waxaa dhalay aabe, ee gabadhayga social media marda magaceeda ku sheegin. Waxaa kaloo iyadana murugo mudan oo Qaali Axmed ay la wadaagtay inay tiri inay dooneysay in guri ay degto islamarkaana guri aada u yar ah, maadaama ay farxad fara badan ay haysan ninkeedana ay kala tageen, taasoo inta badan Raage ku qasbanaaday in Qaali uu dib ula madoobo. Waxaa jirtay dad fara badan islamarkaana ay social media isticmaalaan siba YouTube-ka ahna dadka guddiga oo inta badan dadka isku dhacaan xaliyo in arrinta iyada ay galeen, waana ku faraxsanay inay dib ugu guuleystaan mise labada qof ay dib mudoobaan. Waxaan leenahay farxadda mar walba waa muhiim. Waxaan ii rajeynaa in dib dee aad sidii quraxda badneed islamarkaana u damaashaadi jirteen inaad u damaashaadaan. Muuqaalkani maanta social media heesta waa waxaa lagu duubay magaalada xeebeedka dalka Kenya ee Mombasa, iyagoo islamarkaana halkaa u aadeen maalmihii ciidda inay kusoo damaashaadaan ayay muuqaalkan Qaali soo duubtay, iyadoo islamarkaana wejigeeda ay ka muuqatay farxad aada u weyn. Waxaan leenahay cid waliba islamarkaana dee waxaad moodaa in qofkii aad isla nooladeen in muddo ah ee ubad aad isku dhasheen inaad si fudud ku kala tagtaan aad bay u adag tahay. Waxaa jiraan dumar aada u fara badan islamarkaana isticmaalaan aaladda loo yaqaano YouTube-ka, iyagoo islamarkaana markay ninkooda isku dhacaan ka sheekeeyaan xumaanta raggooda. Waxaad ogaanaysaan haddii aad tahay gabar islamarkaana aada u eeda badan oo dhoorsan, islamarkaana sirar fara badan oo adig iyo xaajigaa naga dhexeeya haddii aadan social media keenin, waxaad ogaanaysaan in wax waliba ay dib u hagaagi karaan.
Waxaan la wada soconay in gabar la yidhaahdo Fartun Habi ay maalin inoo sheegtay in ayada iyo ninkeeda ay kala tageen, balse ay dooneynin in halkani ay, waxaa noola jeeda halkani in social mediaha aysan dooneynin inay la wadaagto dhibaatadii soo gaartay, islamarkaana xumaantii ninkeeda, oo halka ayada ay sheegtay inuu u yahay ehel, inuu u yahay walaal, in islamarkaana wax xumaana aysan dhex mari karin, balse dib ay haddana u midoobeen, islamarkaana ay muuqaal hadda isla duubayeen oo islamarkaana farxadooda hore ay dib u heleen. Marka waxaa jiraan gabdhaha aad u fara badan islamarkaana aflagaadayn nimankooda, balse aan dib u calmanin. Marka haddii aad aad u xanaaqsan tahay, waxaa la yidhahdaa waqtiyada aadka u xanaaqsan tahay ee lama gaari karo go'aan, taasoo micnaheeda ay tahay haddii aad gaarta go'aan, go'aanka isaga wuxuu noqonayaa mid qaldan. Balse waxaad aad u qurux badan mararka aad faraxsan tahay iyo mararka caadiga normalka aad tahay in waqtiga ayada aad go'aan aad qaadato. Go'aankaas ayaa wuxuu noqon karaa mid ay islamarkaana aad ku meel marto. Waxaan inta badan haddii aan nahay bahda Bidhaan aan u kurgalnaa islamarkaana aan isku daynaa in waxyaalo walbo micnaha dii markay dhacaan aad u xun xumaantana ah in aan dib u xalin karno, sababtoo ah waa tan aan mar walbaba jecelnahay inaan nila wadaagno islamarkaana wax kastoo dhacayo. Ma qurux badno in aan idin soo gudbino in nin iyo xaaskiisa inaan ka sheekeyno, balse waxaan ognahay in xaalado fara badan oo adag aan halkan kala kulanay, islamarkaana aan isku dayno inaan dib uga heshiisiino Qaali iyo sidoo kale Raaga Cabdi iyo in ka badan oo aad u fara badan. Waxaan leenahay daawade, haddii tahay markii koowaad islamarkaana aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto saaxiibada kale islamarkaana quruxda badan aan leenahay. Haddii aad tahay saaxiib markaan waxnana kaa mahadcelinaa. Taa markii halkaa uga soo laabano, waxaan doonaynaa, waxaa jirta aaladda loo yaqaana TikToka in gabdho fara badan oo aada u qurux badan islamarkaana mustaqbal aada u qurux badan lahaa in islamarkaana mustaqbalkooda ay hana waayaan, sababtoo ah samiicadoodii oo halkaa ku dhimatay. Waxaa arkaysaa inaad aragtay gabar islamarkaana da-yar oo halkaa ayada isku qabinaysa, sababtoo waxyaalo fara badan oo Ilaah subxaana watacaala ka xaaraantiyey inay halkaa kusoo gudbinayso. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku dhiirigelinaynaa mise aan ku wacyigelinaynaa, maadaama aan nahay bulshada indheheeda oo la doonayay in wax walbo micna xumaan aan dadkeena mise shacabkeena aan ku dhiirigelino in ay iska dayaan waxyaalaha xumaanta ah. Sababta waxaa arkaysaa ee qofka micnaha dee dabalooda isticmaale ee ninka xunka ay kula heysayay islamarkaana doonayay inuu adiga ku qaawiyo, haddii su'aal la weydiiyo layihahda gabar dee guursanaysaa, ma sheegay inuu adiga ku guursanayay, wuxuu sheeganayaa gabar aada u qurux badan islamarkaana ahlu diin ah oo diinta garanayso. Wuxuu ku leeyahay oo ilmahayga tarbiya ayaan guursan doonaa, taasoo ulajeedkeeda ay tahay qof xun ma doonayo in uu qof xun guursado. Daawadayaal, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad igu xirantahin inaad daawataan. Fadlan intaan barnaamijkiisa kulanahnaynta sidaa iyo amaana Allah.